2 toddobaad kadib muran ka dhashay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale, waxaa ugu dambayn dadaalla ay sameeyeen saraakiisha AMISOM, kuwa dowladda, doobabka dhaqanka ugu horreeya Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, waxaa la soo afjaray muranka isqabqabsi ee ka taagnaa xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale. Gudoomiyihii hore ee gobolka uu garab taagnaa gudoomiyaha cusub Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif iyo weliba sidoo kale saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa waxa uu sheegay in uu talaansulay islamarkaana uu xilka ku wareejiyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Cali Jayte Cusmaan.
Waxaa sharaf ii ah maanta inaan halkan iskugu nimaado xafladda xil wareejinta maamulka gobolka oo dadaal dheer ay u soo galeen ugaaskeenna Ugaas Xasan iyo salaadiinta kale iyo taliska ciidanka AMISOM iyo akhyaar kaloo fara badan. Kadib khilaaf ka dhashay, maxaan ku idhaahdaa, xilka qaadistii iyo magacaabistii walaalkay Cali Jeyte oo dhinac taagan. Sheeko dheer ka bacdi, muddo laga joogo 2 maalmood, shir aan ku yeelannay ugaaska iyo aniga iyo taliska AMISOM, waxaan aqbalay inaan wareejiyo xilka 2 maalin mar laga joogo, anuu ujeeddada aan u samaynayna ay tahay xilliga adagoo lagu jiro iyo inaan u turo dalka iyo dadka, tixgeliyo codsiga ugaaska iyo walaalaheenna AMISOM iyo salaadiin kale iyo akhyaar kale oo maanta halkan jooga iyo kuwo kaloo maqan. Wixii hadda maanta la qaban karo iyo inaan xilka ku wareejiyo guddoomiyaha cusub walaalkay Cali Jayte. Waa aqbalay. Wixii maanta ka bilaabana asaan xilka ku wareejin doona haddii la yidhaahdo, ama aan ku wareejiyey. Wixii dhacayna sababteeda isagu ma lahayn, sababteeda isagu ma lahayn. Waxaa lahaa madaxweynaha Hirshabeelle ayaa sababteeda lahaa, isagana cafi masaabax.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Cali Jayte Cusmaan ayaa soo dhoweeyey talaasulka uu sameeyey gudoomiyihii hore ee gobolka.
Walaalkii waxaan leeyahay waa mahadsan yahay sida maxaan ku yidhaha ixtiraam kale uu iigu wareejiyey xilkana waa uga mahad celinayaa. Aniguna waxaan ahay oday laga dhiman jiray aan ahayoo siyaasadda qarar badan waa ka soo dhacay. Xil gobol iiguma horreyn aniga xil, ilaa ministeraan soo ahaa, ilaa MP aan soo ahaa, ka horna waxbaan soo ahayn. Haddana haddii la nool yahay waxbaa la noqon doonaa. Walaalkay inaan iskaashi ka yeelana siyaasaddana waa u ballan qaadayaa haddii Alla idmo, waa u ballan qaadaya, waa soo dhowaynayaa. Siduu intuu ii quuro in la mid ahaan u quuri doonaa haddii Alla idmo. Adinkuna waa mahadsantihiin, cid kasta oo wakhti gelisay arrinkaanna waa uga mahad celinaya.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zaab TV, aqalka madaxtooyada maamulka gobolka Hiiraan, Beledweyne.